Duni iilatiyo wakhti duubanow dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somalilan ku qaabilay ardayda kaalmaha sare ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee loogu magacdaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo sannadkii lixaad dalka Somalilan ka qabsoomay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa baabuur guddoonsiiyey ardaygii ugu horreeyey ee kaalinta koowaad ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xafladdii Qur'aanka ee madaxweynaha inaanu halkan aynu isugu nimaadno, inaad ardaydii maamuusto oo aad la afurto ood la cashayso oo aad ikraamto. Halkan ardaygii kaalinta koowaad galay sanadkan oo ah ardaygan ku garab taagan ee Xamse Maxamuud Yaasiin oo gobolka Maroodijeex ka socda Hargeysa ayaan jecel lahay gaadhigii loogu talagalay sanadkan in la guddoonsiiyo ardayga ugu sarreeya inaad guddoonsiiso. Waa kan furihii iyo kaadhkii ama buuggii gaadhigu.
Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad abaalmarino qiimo badan lagu guddoonsiinayo afarta arday ee kaalmaha ugu sarreysa ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madashaana waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, culimo awdiin iyo muxtarimka reer Somalilan. Tartankaas oo uu bilaabay madaxweynihii hore ee Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. مدحوينها جمهورية سوماليلاند مدن موسى بيح عبدي، xubnihiisa golaha wasiirada, saxaafadda, ardayda qiimaha leh aynu maanta halkan ku maamuusayno ee kaalmaha hore ka gashay guud ahaan tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan heer qaran, guddida garsoorka ee tartankaasi garsooreysay, madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, culummada oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi sheekheena Sheekh Maxamed Aadam, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, sharaf bay runtii noo tahay guud ahaan qaran ahaan inaynu maanta halkan ku maamuusno ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Tartankan oo ah heer qaran, isla markaasina soo bilaabmay 2011-kii, taasoo runtii sharaf u ah guud ahaan qaranka. Tartankaasi oo runtii hormuud ka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta, abaabulkiisa iyo balaankiisa iyo qorshihiisaba, iyadoo la kaashanaysa culamaa udiinka aqoonta xeelka dheer u leh Qur-aanka Kariimka, Ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadan iyo raggiisii kale. Tartankaasi runtii oo qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaan qaranka, gaar ahaan ardayda barata Qur-aanka Kariimka. Runtii tartankan waxaa, maxaan ku rahdaayey, ku tartamayey guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku bilaabo, wax lagu bilaabo waxaa ugu fiican Qur-aanka Kariimka, maadaama aynu nahay ummad 100% muslim ah. Waxaan u yeedhayaa Samatar Naasir Xasan oo ka socda gobolka Awdal, oo aan is leeyahay waa ardayga ugu da'da yaraa, inuu aayado Qur-aan halkan, maxaan ku rahday, nooga aqriyo, isagoo runtii soo koobaya.
بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Barakallah, maasha Allah. Nidhaahno mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan maanta hoosta ka xariiqo tartankan waxaa runtii sabab u ahaa inuu bilaabmo heer qaran madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay cumrigiisa ha dheereeyo. Waxaa markaa munaasabadan maanta aanu ku ladhnay wasaarad ahaan in aanu si rasmi ah maanta ugala wareegno kutubtii Qur-aanka Kariimka ahayd ee aad, maxaan ku rahda, amarkeeda adigu aad lahayd ee aad daabacday, kuwaasi oo tiro ahaan ah 100,000 oo kitaab ama 100,000 oo masxaf, taasoo guul u ah qaranka, adigana runtii, maxaan ku idhahdaaye, taariikhda ku geli doonta. Qof kasta oo qarankan mas-uulka ana taariikh buu dalkani ku leeyahay. Waxaan is leeyahay kutubtaasi runtii oo loogu talagalay guud ahaan masaajidada dalka, ardayda baranaysa Qur-aanka, culimmada iyo dad kale ee doonaya, maxaan ku dhaha, Qur-aanka akhristaan. Kutubta runtii wasaarad ahaan markii aan runtii eegnay oo aanu darisnay quality ahaan iyo tiro ahaan iyo qurux ahaanba, runtii waa number one. Madaxweyne, aad iyo aad ba runtii umahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya afka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirkaba. Waxaa runtii iyana xusid mudan oon raba in halkan uga mahadnaqo maktabadda Baabusalaam oo iyaga, maxaan ku rahday, fududeeyey soona daabacay kutubtaasi, iyagoo runtii howl badan runtii kaga dhacday. Aad iyo aad baan iyagu runtii uga mahadnaqayaa, sababtoo ah qofka aan, maxaan ku dhaha, dadka u mahadnaqin Ilahayna uma mahadnaqo. Marka madaxweyne, wasaarad ahaan waanu ku mahadnaqaynaa. Sidoo kale janiskan, maadaama laga hadlayo arrimo Qur'aan, waxaa runtii noo muuqatay wasaarad ahaan in munaasabadda aanu uga faa'iidaysano annagoo wasaaradda diinta iyo awqaafta ah hortaada, maxaan ku dhahda, aan ugala wareegno maktabaddii soo daabacday. Taana, maxaan ku dhaha, munaasabadda way inoogu jirtaa. Halkaasaan kasii socon doonaa. Waxaan runtii u yeedhayaa Sheekh Maxamed Aadan oo runtii isaga ah Guddoomiyaha guddida garsoorka ee tartankan oo runtii howl badan wasaarad ahaan naga caawiyey.
Farxad weyn bay maanta inoo tahay iyadoo Ramadaan ah, 17-kii Ramadaan ay tahay maalintii qiimaha badnayd, in tartankii qur-aanka aynu soo gabagabaynay, inankii inoogu yaraano qur-aankii inoo akhriyey. Sida oo kale masaaxiftii oo markii ugu horreysay taariikhda lasoo daabaco, madaxweyne soo daabacana horteenna taalo, waa nicmo weyn oo qur-aankii helay iyo bishii qur-aanka iyo ayaamihii qur-aanka. Ilaahay haynoo siyaadiyey nicmada. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweyne, tartanka qur-aanka ee imika soo socday muddada ee tartanka madaxweynaha loogu magac daray ee madaxweynihii hore bilaabay, adiguna runtii aada sii waday oo aan maanta u fadhino adigoo 6 bilood oo qura iminka hoggaanka hayay, in tartankii sidiisu usoo qabsoomo ood ardaydii sharafto oo aad mid mid ula kulanto oo aad gobolkiisii weydiisaa. Annagana haddaanu nahay macallimiintii iyo guddidii, sharaf gaaray noo tahay, aad baan kugu ducaynaynaa. Waana runtii malaa dadka ay aada Muuse Bixi madaxweynaha aada isu yaqaanaan baanu noo ilaa maalintii uu guri galay. Dee anaa maalintii anaa qur-aanka akhriyey, xafladii arooskiisa anaa qur-aanka akhriyey, waanu ku hoodaystay, wuu ku nicmaystay. Maantana inaanu tartankii qur-aanka kasoo wada qayb gallo, inankii qur-aanka inoo akhriyo, kutubtii lasoo daabaco, wallahi aniga waxaan isleeyahay maalmihii iigu faraxa badnaa, maadaama takhasuskayguna qur-aan ba ahaa. Ardayda runtii halkan fadhida waa ardaydii sanado hore intay qur-aanka xifdiyeen tartamada kale ama ganacsatadu qabatay ama hay-aadku qabtaan ka soo baxay, ayaa waxaynu uga talagalay darajo saroy gaadhaan. Markaa xul unbaa halkan yimaada, xulkiibaa halkan kuu jooga. Muddo 6 sanana wuu socday, waana sharaf ayay u tahay. Hore looma arag anigu intaan taariikhda hayo dowlad tartan qabata oo Soomaaliba ah, marka Somaliland xataa laga tago, oo dowladdan Kulmiye labadeeda qaybood, qayb iminka dowladdan gacanta ku haysay ama tii ka horreysay, cid ka horreysay ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, halkaa kasii wada baynu leenahay. Waxaa halkan 17 arday, 18 baa loogu talagalay, arday baa xanuunsaday. Waxa aynu ugu talagalnay ardaydaas qiimaha leh inaanay inaga dayacmin, inaanay tahriib inooga dayacmin, inaanay kooxaysi iyo koox koox meelaha istaagtay inooga dayacmin, inaynu qur-aanka ku jihayno, waalidkooda adeecaan, dad qiimo la noqdaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ay anfacaan. Marka waxaynu ugu talagalnay karaamaynta la karaamaynayo ashyaa kala duwan ama arrimo kala duwan. Waxaynu ugu talagalnay oo ay ka siman yihiin masaaxif, qadar lacaga, shahaadooyin, shandado, cadaro, saacado ayay ka siman yihiin dhammaantood. Laakiin afarta arday ee u sarreeya halkan ayaad ku guddoonsiinaysaa, 13 kale waanu soo siinay si ay hawshu inoogu fududaato. Ardayga koowaad gaadhi baynu siinaynaa, waa adigii hadda guddoonsiiyey madaxweyne. Ardayga labaad lacag $1,300 iyo laptop iyo arrimaha aynu soo sheegnay baa u raacaya. Ardayga horena intaa hore wuu la qabaa. Waxaa ardayga saddexaad isaga $1,000 iyo waxaynu siin doonaa mobile iyo inta kale ayaynu siin doonaa. Ardayga afraad kitaabka tafsiirka Ibnu Kathiirka $700 iyo intii kale oo ula qabo. Waxaynu ugu talagalnay qur-aankaa ka karaamo badan, laakiinse marba heer baa dee la gaadhaa, duruuftaada lagu xisaabtama. Waxaan aada u rajaynayaa in tartanka qur-aanku aada u sii kor noqdo, inaynu gaadhno Geeska Afrika oo dhan, inaynu u qaban karno, in qur-aanka qiimo jaayisadaha aynu ku bixinayna kasii kordhaan, in aynu deedna noqono ummad qiimo leh oo runtii halkaa kasii wada. Rajo badanna waan ka qabaa runtii inay hore usii socon doonto. Aad baan idinku mahadnaqayaa akhyaartiina kasoo qayb gashay. Mar dhow un baynu yeedhin doonaa ardayda, markaasaad arki doontaa oo aad mid mid u salaami doontaa ardaydaana. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Mudane madaxweyne, sidaa lasoo sheegay weeye, runtii taariikhday ku geli doontaa kutubtan maanta aan wasaarad ahaan halkan kula wareegi doono. Kutubtaasi oo runtii saan hore u sheegayba ah kuwo, maxaan ku dhahay, quality-goodana aada iyo aad u wanaagsan yahay. Mudane madaxweyne, munaasabadan ama tartankan qur-aanka waxaa, maxaan ku dhahdaayey, rabaa inaan halkan ka sheego, markii madaxweynaha iyo ama isbeddel dalka uu ka dhacay ay is arkeen wasiirka iyo madaxweynaha, runtii madaxweynuhu wuxuu sheegay in wax walba oo ku saabsan diinteenna suuban ee lagu horumarinaya halkooda kasii socon doonaa, maxaan ku dhahdaa, wax lagu kabo mooyaane waxba aanay ka naaqusmi doonin. Madaxweynaha Ilahi subxana wa taala khayraad siiyo, amiin aynu dhahno. Intaan halkan kaga gudbo, Waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamed Xaaji Aadan oo isagana ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, su kelmadiisa u yidhaahdo.
Waxaa runtii ii farxada oo inoo farxada wixii ugu qaalisanaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyadiisii uu samada inooga soo dejiyey inuu yahay waxaynu galabta go'aankeeda iyo guddoonkeeda madaxweynuhu uu halkan isugu keen yeedhay. Waxaa sharaf inoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu uga mahad celinaynaa adduunka kownkan aynu ku nool nahay sidan maanta oo kale way ku yartahay ama kama dhacdo. Madaxweyne iyo xukuumad waxa weeyaan diintoodii kor u qaadaya kitaabkii qur-aanka ahaa ee munasalka ahaa oo sidii uu Ilaahay ugu talagalay iyo karaamadii uu lahaa u garanaya. Waxa weeyaan may adduunka kuma badna, horena waxa weeyaan uma soo jirin. Aada iyo aad baana u nasiib badantihin ama ummaddan iyo qarankan iyo shacabkan uu u badan yahay inuu yeesho hoggaan iyo ummad maamulaysa oo kor u qaadaysa kitaabkii qur-aanka oo idaacaddii ay meel walba ka baxayso oo waxa weeyaan wasiirkii loo magacaabay uu yahay kii ugu habboonaa. Runtii waqtigu aan inoo saamaxaynin, farxadda maanta halkan taalla waa mid Ilaahay raalli ka yahay, waa mid aynu raalli ka wada nahay, waa mid aan la qiimeyn karaynin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa oo keliya inuu inoo siyaadiyo madaxweyneheenna iyo waxa weeyaan taladiisana Ilaahay dheereeyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afartii arday waa Samatar Naasir Xasan, kaalinta wuxuu galay afraad, waa gobolka Awdal. Sanadkan maanta ah afarta arday halkan lagu sharfayo, laba waa Awdal, labana midna waa Hargeysa, midna waa Togdheer. Kii hore aanu qabanay tartankii Dahabshiilla Sooliya bay ahaayeen iyo Saax. Ha ardaygii wuxuu qaadanayaa madaxweyne $700 iyo kitaabka Ibnu Kathiirka iyo intaan sheegay oo dhan. Inta labaad waxaa galay Togdheer, ardayga Xamse Cismaan Cabdilaahi weeye. Kaalinta saddexaad buu galay. Soo socaadeer waktiga. Waxa uu qaadanaya isagu $1000 iyo mobeel khayrka u isticmaali doono, cadaradii, shahaadihii, arrimihii aan soo sheegay markii dhawaad aan idin akhriyay kala duwanaa ayuu qaadan doonaa. Allaha barakeeyo. Kaalinta labaad waxa galay, kaalinta saddexaad baa isagu. Kaalinta labaad waxa galay Ridwaan Axmed Faarax oo Awdala. Ridwaan Axmed Faarax oo Awdala ayaa isaguna kaalinta labaad galay. Waxa uu qaadanayaa $1300. Waxa uu qaadanayaa laptop, cadaradii, shandadihii, shahaadadii, intaasina waa u dheer tahay. Allaha barakeeyo. Shahaadadiisina keena, shahaadiis. Kaalinta koowaad waa inaan aad qiimo badan runtii, labada aynan dirqi ayay ku kala baxeen, tuuga iyo wanku, nin sahlan maaha ninkaasi. Kaalinta koowaad waxaa galay Xamse Maxamuud Yaasiin oo Hargeysa ka socda. Gaadhigii buu isagu qaatay, hadiyadda kalena waa la siinayaa. $200 shidaalka ha kusii shubtee gaadhi dee diri maynowne. Waayahay, oo shidaalka gaadhigana waa inaynu raacinaa de. Aad baad mahadsantihin.
Hawsha wayna soo dhammaatay, in badan baan soo ilaayo galabta waxaan joognay masaajidka Calmataan, aniga iyo waxaa wakiilada ka hayan Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda. Runtii waxaa maamuusi farxad noo maanta 17-kii Ramadaana oo maalintii biyoma Badrina, yowm Alfurqaan ah, inuu Ilaahay ku beegay subxana wa tacaala inaanu maanta kaa guddoonno oo si sharaf kaaga guddoonno musxafka kariimka ah ee aada amarkaa ku daabacday ee aada noqotay madaxweyne u horreeyay Somaliland ee musxafka Qur-aan kariim usoo daabaca dalka, taasoo runtii aanu kaa guddoonnay insha Allahu tacaala, dadkana gaadhsiin doono, dalkana wada gaadhsiin doono haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne, sidii caadada ahayd waxaanu adeed kaaga mahadnaqaynaa inaad sii suurto gelisay in muxuu ahay tartanka halka kasi socdo, jaa'isada halka kasi socoto insha Allah maalmaha dambe ku hadhay insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inuu kasii wanaagsanaado ood kor usii qaado haddii Alla idhaahdo. Kelmadana kooban oo mahadnaqa ayaan kuusoo dhaweynaya.
Calaa rasuulillah Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaaha kulankan khayr qaba isugu keenay. Aada iyo aad waxaan u hambalyeynayaa, nugu ducaynaynaa dhalinyaradan qaar aada u da-dayr yihiin ee Qur-aan kariimkaa qaybay ee weli ku guulaystay kaalmaha hore iyo kuwii kale qaybay iyaguna ee kaalmahan soo gaadhin. Waxaanu aada iyo aad ugu ducaynaa, ugu mahadnaqaynaa culimadii kusoo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay, waalidkoodii, Iyo mujtamacii dhammaa kusoo gargaareen halka yimaadaan. Waxay la tahay wax la barto fi aakhiraba qur-aanka ugu wanaagsan, waana nuurkii ood qalbigaa ku sidato, waa wax Ilaahay laga helaa, waana dhalinyaro nasiib badan Ilaaha karsiiyey inay qur-aanka dusha ka qabtaan iyagoo da-daas. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantii kasoo hawshan kasoo qayb gashay, haday wasaaradda tahay, haday culimada waaweyn sida Sheekh Maxamed Aadan oo kale iyo ee ahaa garsoorayaasha kuwa badan ee arrintaa ilaa bilowgii soo tabaantabiyena, aada iyo aad baynu ugu mahadnaqlaynu ducaynayna. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inay dhalinyaro badan iyo dhalinyarada inta badan qur-aanka xaggiisa u jeedsato oo ay qaybaan. Taas baynu fi aakhira liibaan ku gaaraynaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, mas'uuliyiinta wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii buka Allah inoo shaafiyo, dad iyo dal iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Duni iilatiyo wakhti duubanow dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.